Iyadoo ay abaar ba'an iyo biyo la'aan darani ka jirto deegaanada degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag, kuna sugan yihiin soo guurto badan oo kasoo kala hayaamay gobolada dalka, ayaa guddida abaaraha heer qaran oo kaashanaysa hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxay soo gaarsiiyeen qaar ka mid a deegaanada degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag deeqo raashina. Waxaana ka mid a deegaanada la soo gaarsiiyey Kaan Maaweel, Ceegaag, Shoodhe, Godwaraabe, Xamilka, Godcaanood iyo deegaano kale oo dhowra. Waxaana qaybinta raashinkani ka warbixiyey mas-uuliyiinta ka socday hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn.
Saaka waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo Godcaanood. Waxaanu soo gaadhsiinay ka xildhibaan ahaan iyo hay-adda guda qaranka ee kahortaga aafooyinka oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Aad iyo aad baad umahadsantahay xukuumaddu. Waxaanu soo gaadhsiinay 70 qoys raashinkoodii asaasiga ahaa ee maalinla ahaa ee maalin walba loo baahnaa baanu soo gaadhsiinay maanta halkan ku qaybinay, iyagoo dadkuna aada u jilicsan yihiin, dadkii u baahnaana ay yihiin dadkii soo guuray ka yimid gobolladoo dhan.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa guddida ka hortagga aafooyinka ee qaranka Somaliland sida dhagaa fudud ee ay shacabkooda ula daba joogaan gurmadka iyo gacansiinta. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Saaka waxaa soo gaadhay tuulada layaado Kaam Maaweel ee hoos timaada degmada Ceel Afweyn, oo dadka soo guurtada ay aad iyo aad iyo aad u soo camireen oo aad iyo aad u soo waxeeyeen, iyadoo dadkiiba ay sinmeen, kii loo yimi iyo kii yimi ay isku awood noqdeen. 75 qoys oo raashinkii aasaasiga ahaa ayaa loo qaybiyey, aanu u qaybinay annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, oo ay garbahayaga yihiin guddidii ka socotay ka hortagga aafooyinka ee Somaliland. Aad iyo aad baan mar labaad uga mahad celinaynaa.
Saaka joognaa waxaa weeyaan Godcaanood. Waxaanu soo gaadhsiinay deeqdii raashinka ahayd ee ay u qoondeeyeen guddida diyaargarowga abaaraha ee heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Goobtani waa Godcaanood. Waanu soo gaadhsiinay deeqdaas oo dhan 70 qoys oo ah raashinkii aasaasiga ahaa ee maxaa to loogu talagalay dadka soo guurtada ah ee ku soo hayaamay gobolka Sanaag. Waxaan kaloo aanu saaka iyadana qaybinay oo aanu iyadana gaadhsiinay 75 qoys Kaam Maaweel oo isaguna ka tirsan degmada Ceel Afweyn, oo isaguna ay dhan tahay tiradaas qoysaska ee gudda aafooyinka u qoondaysay 75 qoys, isaguna waanu guddoonsiinay saaka.
Gebagabadiina waxaa ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey dadkii raashinkani ka faa'iidaystay.
Wayna soo gaadhsiiyeen guddidii abaaraha raashinkii oo dhan 75 qoys. Goobta ay keeneen waxa weeyaan Kaam Maaweel. Alxamdulilah, Ilaahay baanu mahad u celinaynaa iyo wixii islaam ahee dadkaa dhibaataysan, mid soo guuray iyo mid haruu joogay. Marka hore dadkii waa siman yahay, wax alla wuxuu dheer yahay ma leh. Kii soo guurayna aad iyo aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay, kii haruu joogayna waa isku barbar dhaceen oo waa sinmeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wafdidaasi dhammaan. Waxay noo keeneen 70 qoys oo ah dadkii soo guurtada ahaa loogu talagalay. Insha Allahu annaguna waanu gaadhsiinay. Dadku aad iyo aad iyo aad bay u baahan yihiin, u fara badan yihiin degaankan dadka ku soo guuray. Waxaan leenahay waa nagu yar yihiin, wixii dambe waa noo kordhinaysaan. Biyay u baahan yihiin dadkana. 70-kaasi waxaanu gaadhsiinay 70-kii ugu liitay ee way ka badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa dadku u jilicsan yahay. Dadka kale ee degaanka laftigoodu waxyaabo WFP sii jirto raashima bay ku ladnaayeen, iyaga laftigoodu way ka go'een.
Halkan waxaan ka caddaynayaa, haddii aanu nahay soo guurtada iyo dadweynaha degaanka ay meesha isugu yimi, in uuna soo gaadhay raashinkii dawladdu iyo hay-addu soo bixisay. Tiradiisu uu ka kooban yahay 70 qoys ayaan halkan ka caddaynayaa.
Guddida abaaruhu waxayna soo gaadhsiisay 75 qoys, way ku mahadsan yihiin. Annagu waxaanu ka nimi kiilka shanaad, waxaana waday abaar, waxaanu ku sugannahayna Kaan Inamaawel. Biyolaan iyo raashinlaan intuba waa jiraan. Wixiina Guddi abaaraduna soo gaadhsiisana waanu haynaa, mahad baanu ugu celinaynaa. Waxaa loo faanoole faray kama qodna. Waxaa loo baahan yahay biyola-aan baana haysatay, haraad baana haya iyo biyola-aan.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.